Madaxa ifuran hadda Turkiga shalay Imaaraadkaa watay, caawana Turkigaa wata. Nin allaaliya ninka noogu aqusunaasan oo noogu dayuusan oo dowladnimada aysan ka dhaqaaqi karin buu caalamkuna kusoo hordhigaya. Markaasaa lagu leeyay kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Ma rabna haddaba Xasanaa Shabaab ah oo Fiqi madax kaliyaa Shabaab ah, oo kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan kalluumaysiga joogaa Shabaab ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin, macal xarunta Ibliiska kuwa ku jiro dhan, wallahi waa wada Shabaab. Kala barow bar waa la Shabaab. Xasan caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dadkiisa saa cagaf u gelinaya oo qabuuro ka tegayn. Xasan waddo ma dhiso oo laami ma dhiso oo iskool ma dhiso oo lacag ma keeno oo caalamka waxba kuma soo siyaadiya. Xasan iyo ilmihiisu waa guro hooyana ka oysii, Shabaabna hubka iyo lacagta u geweya. Xasan ninkii moodaya dowlad inuu yahay, wallaahi buusan dowlad ahayn oo bilaahi inuusan dowlad ahayn. 100 gooroo horena waan idin dhaartay Xasan inuusan intaa inag waa bahal xumo qabyaaladiista ah oo caloosha tima kule, calooshuu tima kule. Wallaahi war ninka abtiyadiis waa Xawaadle caawa Xawaadle maaragteen, maal waa ka dhammaaday oo naf waa ka dhammaatay oo dhallinyaradoodi waa baabi'een oo dadkoodii caqliga lahaa ciil iyo calool xumay banaanka la wada taageen. Waryaa ciidanka gobolka Gada loo rarayo ma halkaan loo raro? Ma masaajid Cali Guduud la geeyo? War dowladaha idinla dariskaa waa idin garaacayaan, wallaahi waa la idin garaacaya oo bilaahi waa la idin garaacaya. Kuwa baalkii joogaa dadka dilaya, kuwa iisheeg Etoobiya joogaa dadka dilaya, weliba Kenyaatigu waaba iska nugnugul yihiinoo meelayba fadhiistaan. Wallaahi BM yay idinku garaacaysaa dowladda Etoobiya. Wax kalena meeshaa looma soo wadee, Masaari baa loo soo wadaa. Xasan si kasta hadduu yeelo meel uu geeyu laaya. Haye, ciidanka marka caawa Beled Xaawo ama Gada loo rarayo, war ma halkaan la geeyo? Maxaas iyo Moqokori maa la geeyo? Masaajidka Cali Guduud kuwa fadhiya maa loo geeyo? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan Xasan? Maxaa qaldan Xasan? Caqliga dadka wuxuu moodaa inuu ka caqli badan yahay, waana siirow. Waa oday 70 jir ah oo maskaxdu eber ay noqotay wey. Wallaahi oo bilaahi dhow cisha yartaaba caawa Xasan Sheekh ka caqli badan oo ka dadnimo badan. War dhalinyaraa isku baaba'aysa. Weligiis Xasan oo ka hadlaya ma aragteen idinku? Weligiina Xasan oo ka hadlahaya ma aragteen? Sorry. Iisoo duceeyo, waa xanuunsanaya, inuu Ilaahay i caafiyo. Maxaa idin iri? Xasan oo wandhay ka hadlaya ma aragti? Puntland waa u ciil qabaa oo inuu baabi'iyo, suu ku baabi'iyo falankeed buu ku jira. Caawaa ku fashil. Dadka labalabo isugu dirayaa, labalabo labalabo buu isugu dirayaa dadka, qabiil buu dadka isugu dirayaa Xasan. Wallaahi buusan Xasan dowlad inuu ka tago oo dignity ka taga inuusan rabin, inuu dal uu baabi'iyo, adduunyo uu xaalufiyo, waxaana inuu ka taga inuusan rabin. Xasan, reer Gadow ha baabi'inina. Dowladaha idinla dariska ana hubabkay idinku garaacaan meeshaysan gelgelin noqonin. Waxaan anigu arkay ama anigu aan u jeedo, adina waad u jeedaan, caqliga lamala. Xasan ciidanku gobolka Gada u rarayo, war halkaan iyo abtiyaashiisa ooyaye oo lacagtii qurbasay u joogaan, lacagtooda waa dhammaatay. Xawaadle wiilashoodiina waa dhammaadeen. In dheer garad iyo caqlisay ulahaayeen, caaw wiilashoodii xabaal bay wada galeen. Xasan maa u hiliyo abtiyaashiis weeye kuwa maalin walba uu garaacaye, maa u hiliyo? Hubka Shabaab buu hubka u geeyaa. Wallaahi markabka hubka ah ee caawa gacanta Puntland ku jirto, Siciidani uu caawa hayana, wallaahi Puntlandna waa lagu garaaci lahaa, Gaalka ayaa lala kor imaan lahaa. Markaasaa waxaa la dhihi lahaa, waryaada adiguna halkaan dhabarka uga qabta, kuwa kaloo ilma adeeradoodna waa lagu soo diri lahaa. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Xasan cindigiisa iyo caqligiisa waxaa ku jirtay in la baabiyo. Hadda Abiy Axmed muxuu ka doonay? Xasan muxuu ka doonay Abiy Axmed? Waxaad iisoo qabataa Siciidani iyo waxaad iisoo qabanaysaa Axmed. Ay fahamta? Waxaad iisoo qabanaysaa buu yidhi Axmed Madoobe iyo Siciidani. Aan kuu soo qabtay, maxaa kugu qabanaya marka? Shalay dhaawicii wiilashii la dagaalamayey ee ka dagaalamaya Daacish la dagaalamayay, balaa igu soo tuuraan, balayda ku dhacday madalla. Maxaa idin iri? Etoobiyaankaa qaadaya iyo Imaaraadka.
Xasan hadduu Soomaaliya ma dhaho dadka kaalaya, oday weyn waaye, nabadow ilaaliya. Nabad ma ilaaliyo, nabad ma ilaaliyo. Waa ciyaalo suuq waddankii looga kala tegay. Magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadu ay caawaa looga kala baxay. Kan madaxtooyada hoosteeda taagan waa ina adeerkiis. Kan kule caawa mucaarad baan ah waa kii shalay madaxweyne soo maray. Kan kule caawa mucaarad baan ah waa kii shalay ra-iisul wasaaraha soo mara leh. Caawa kan lagu leey waa buuqaya waa kii shalay ma shalay caawa nimankiina maamulaya sooma ee nimanka caawa lagu leey waa mucaarado. Xasan ilma adeeradiis midkii xumaayo xalwaysta waxaan arkaya Cabdirash ina Cabdirash Cumar Cabdirashiid ayo ballaarka weynaayo laba baafka xalwadaa cunayay oona isagana burcad badeed baa lagu burcad badeed iyo waxaa kama taqaana bad iibiyo. Adaaba badda dhan ee Soomaaliya iibiyey ee caalamka aan u taagnay. Maadinkii baa hadlaya? War maadinkii baa hadlaya? Kii shala badda gaday iyo kii shala badda Kenya u saxiixayay iyo kii shala inta talada dalka loo dhiibay ra-iisul wasaare ka noqon la yiri ee caaw wax allaali iyo wuxuu ka haya aan la arag baa waxaa lagu leeyahay mucaaradka waddanka jag. Waa afar nin oo ilmo adeer ah, waa afar nin oo ilmo adeer ah. Bal fiiri, Rooblaa ordaya oo baalkee ordaya iishag odag Sheekh Shariif ahaabaa ordaya. Shalay madaxweyney soo mareen, orodka u dhimana maxay tahay? Bal anaa idinkaan idiin dhiman, maxay tahay orodka u dhiman? Dadkaanu boolisiga iyo dowladnimada iyo maamulka dadka intaba ma yaqaanaan. War madaxa ugu sarraysa, meel ugu sarraysa oo la saraaxo male. Nimanka caawa madaxa dowladnimo ugu sarraysa istaagay waa Xasan oo miiran baa banaanka kuwii soo istaagay. Markaasa waxaa lagu leeyahay nimankii mucaaradka ahaa. Markaad tira caawa mucaaradku, war mucaaradku caawa markaad tiraad baa lagu leeyahay Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Cali Khayre waa nimankii shalay ra-iisul wasaareyaasha ah ee dalka dhan inta loo dhiibay ciidankoodii iyo dalkii meel soka ka soo noqday. Waa la igu mujaamaraynaya. Markaasa waxaa la leeyahay mucaarkan hal Cumar Cabdirashiida lasoo wato, asna duuflaalahoo tuug qaa-inul wadan ah. Gurigiisiba wuxuu leeyahay waa in markabka la keenaa. Markab la keenayo male, adna waa lagu soo xiraya. Siciidani madaxweyne markuu noqdo, Cumar Cabdirashiidow, adna waa lagu soo xiraya. Doofaar ballaarka weyno, orod qabriga aabbaha inta tagtid dhis waryaa, qashinka ogagalkiisa yaalla dhan ka xaaq waryaa, orod aad. Annaga waxbaa noo sheeginine. Midba midka ugu duuflaalsanaa, midba midka ugu dadnimo xumaa baa Xasan oo miire la istaagay. Markaas inta u yeeru ley he annaga he Hawiyaan waa isla dhalnay, haa idinka gala he Daaroodkaan minii la cayrsado, Raxweyntaan minii la cayrsado, minii midkaa kale la cayrsado, ama nukayaan islanahay, Hawiyaan islanahay, waa isla dhalan. Dowladnimada iyo qabyaalada ma kala saari karaan. Adna waxaa la rabaa in macno lagaa dhaadhiciyo, adna waxaa la rabaa in macno la iga dhaadhiciyo. Waana nimankii shalay waddanka meesha warbadii shalay Heeg markii la taagnaa oo ummaddu ay wada mudaharaadaysay oo Heeg aan wada dhoobnayn, badda ma annagaa saxiixnay? Soo Cumar Cabdirashiid iyo ma ahayn iyo Sheekh Shariif iyo soomay wixii saxiixa badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa saxiixay? Ayagii shala laaluushka qaadanayay oo waddanka dhafoorkaad aragta u yeelay baa adiga lagu imanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay nimanka mucaaradka ah, nimanka mucaaradka. Mucaarad ma ihidin, mucaaradna qalad baad ka fahamteena, ka fadhiista waddanka. Yaa hiyahay wada gaajadaah uskuga ka wada muuqdo. Waraani waxba igama kii gelinin. Intoodaasaa iswada ag fadhiistay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ninka ra-iisul wasaare shala soo noqday ee fashilmay ma shalu waalaa mise saa ku waalaya? Ninkii shalay madaxweyne nimo noqday aadaraad anaga miiska noo garaacayso, ma wallaahi madaxtooyada waa ka soo baxaysa. Mushaar buu qaadanayay, madaxweynenimo ee lagu asluubeynayay buu qaadanayay. Miis buuna noo garaacayay. Odagu miiska u garaacayana odaga caawa meesha u jooga weeye. Ma shalay waa laayeen nimanku, masasaakaa la waalay? Waa Xasanoo miira, waa kuwaasoo miiranoo dowladnimo loo dhiibay. Adna waxba kuma tarayaan, ayaguna waxba isma tarayaan, waana wada duuflaaniin. Xalanaa la gelaya, markaasaa la ordaya. Haa, Xalane, Xalane la geeya James Iswano. Waddankayagii dhammaa nin aan qiimihiisa iyo brotocolkiisa garanayn baa loo tegaya. Aaway war ma shalaad waa layd mase saakaad waa layd? Shalay ina Farmaajoy ka wada dacwoonayeen, waa wada ordayeen ayagoo xuurtaysan sidii inuu ina Farmaajo dalka uu asaga u lahaa. Warna daaya, war shisheeyaha naga daaya, war annagaa wada dhalana nagnagiikan. Miiskaa la garaacayay, saakana miiskii baa la garaacaya. Isma bedelo shaksiga, ma aragtay, siyaasiga uhu isma bedelo oo meel ma fariisto oo wanaag kama taliyo. Alla Ilahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka arkay. Alla Ilahay, wiilkaa ina Farmaajada dalka dadka Dadka waxba uma dirsan. Ha iska heeryo xumaadee, heeryada xun baan ku nacay asagane. Ha iskaba heeryo xumaadee oo beer bisil ba ha kala goyn waaye. Dad waxba uma usan dirsan. Bal kuwaan adigu halkaan James Swan hor fadhiya, yaa nin gurigiisii marti, ninkaana isxijinaya inuu dalka leeyahay, asagana marti ka ah. Bal kaala adigu meel gee. Shalay ina Farmaajo waa laga dacwoonaya, saa kale kan bay ka dacwoonaya. Goormay waalan yihiin? Annagii dhammaa axmiyad aanaan u jeedinay dalka lagu siinaya. Ayagaa wada siyaasad ma yaqaanaan. War waxaan shalay maxaa kaaga imaan kara male. War dadweynuhu maanta maxay rabaan? Wax kaaga imaan kara male. Afar habroodoo dayuusiin ahoo wada holashyo dheeroo baraqyo saa u jiidaya iyo afar nino oo calooshooda moogiya wax kale aan ku facayno, dayuusiin isku wada yimidba, waa wadankii oo dhan looga kala tegaya. Aday kugu soo jeesanaya Xasan dalkii waa baabi'iye. Ma ogtahay Xasan adaa shalay u sameeyey Sheekh Shariif inuu Xasan shala dalka baabi'iyo? Xasan Cali Khayrow, maxay toone, kii kale wuxuu ahaa, ii sheeg, Roblow, adikaa ka sabab ahaa. Adika, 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 adikaa shala Xasan waday. Gacanna halkaanaad kula socoteen, gacanna halkaanaad kula socoteen. 10 qofood oo mid halkaa iyo halkaa iyo halkaa tiba kule baad ahaydeen. Caawana maxaa la hayaa? Wada Shabaab. Dalka maxaa laga hayaa caawa? Shabaab. Daarood ku duul, Daarood isku dir, kan kale ku duul, hala baabi'iyo Hawiye, baabi'i kan kale baabi'i. Waxaan ahayn caawa ma la idinka hayaa? Ganacsadaha hub markab dhan ah ganacsada dalbaday aa lagu leey. Shabaab baa dalbaday. Xasan iyo Shabaabna waa wada shaqeyn. Wallaahi Puntland baa la rabay in lagu garaaco, oo bilaahi Puntland baa la rabay. Nagas Puntland markii laga soo jeestana Somaliland baa ahayd. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xasan qabiiladii u garaaci lahaa xataa waxay ugu jiraan Turkison bay ugu jiraan. Intaad walaalkaa hilibkiisa ama dowladnimada aad ka dhex arkaysid inaan isdilnana, dowladda cirkaasay noo jirtaa. Gudaafado isku wada yimid baatiin. Wallaahi baan hal qof oon caawa wax weydiin lahaa uusan idinku jirin gabigiin. Kaad afar beri istiraadid waxbuu qabanayaa, wuu hilaacaya. Bal Cumar Cabdirashiid muxuu qabtay? Muxuu dalka kusoo saa'iidiyey oo badda Heeg la geeye aan ahayn? Muxuu kusoo saa'idiyey Cumar Cabdirashiid? Markaasaa waddankiisi dadkiisii oo lagu dhegan yahay oo yara burcadbadeed. Burcadbadeed maxaa ah? Huu yaa burcadbadeed ah? Ma markabkaad aragtay ninka loo waday ee shibiliga ahaabaa burcadbadeed ah, mase waxa ay Puntland baa burcadbadeed ah? Ma ciidanka Puntland baa burcadbadeed ah iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland miyaa burcadbadeed ah? Mase adikaa Shabaab tuuga oo ogaan ah wada ahaa? Daacish baad u wadeen hubka iyo Shabaab wada socda. Hal nin ah oo wandha yiri contribution waxaan ku bixinayaa ciidanka Puntland ka dagaalamaya ee garab istaaga ma idinku jireen? Maya. Laakiin waxaad taqaanaa James Swan sida loo ag istaago. Asaguna waa idin bartay inaad Hawiye keliya tihiin. Waa la idinkaga kala baxay ciyaarta. Markaasaa keligiina ordaya dhagagafle jagac markaa ku tirahdaan warqad unbaa la idinka daba diraa. Waxaa leeyahay kulligood macal Xasan Sheekh, macal ayaga dhan waa isku cid. Waa idin yaqaana inaad all have a family aad wada tihiin. Ma kala hartaan, ma xishootaan. Kan fidwoonaya waa adika, kan ciidanka la ordaya waa adika, kan sii ordaya dowladaha sheeye u ordaya waa adika, kan magaalada Muqdisho inta dhex fadhiistay xaarka iyo kaadida kusii dhex daynaya waa adika, kan guryihii ummadda Islaamka idinla lahay jajabsanaya waa adika, kan wixii oo dhan dhacaya waa adika, kan habeenna Masar u ordaya, habeenna Etoobiya u ordaya waa adika. Caqli iyo dowladnimo intaba magaca Hawiye in allaaliyo intii sharafta lahaydna caawa adikaa ku cayaarteen. Maxaa idin ere? In allaalay intii sharaf Hawiye lahayd oo xishoonaysay oo dowladnimo rabtay oo dadka xaaraan aan u rabin oo dadku inay wada noolaadaan rabeenna, intiina halkaan fadhido James Swan ag fadhido tuugsanaysa baa dadkii u uriyey. See dowladnimaada kadib iiga dhaadhicinaysaan marka? Seen mar dambe la idinku dooranaya? Yaa idin dooranaya? Yaad u dhurwaayeynaysaa? Intaa waxaanu idin leenahay, war waxaan waa la idila leeyahay, war waxaan waa wada leenahay, waa sheer aan wada leenahay, gabadha gabar iyo wiilba aan ku wada leenahay. Soomaali Nabi Maxamed intaan ka tira la egna. War waxaan aan wada qaybsana maya, la wada qaybsan maayo. Shalay waxaa aroosaya Aadan Garam Garam, wiilkiisa aroosaya, Xamar oo dhanaa loo xira. Haye, maalin dhaweyd waxaa aroosayay Xamse Mooge, wiilkiisaa aroosaya, hoteel dhan buu ku tumanayay, adduunya dhan baa loo kala xiraya.
Kuwa kalena waxaa la geynayaa, waxaa la isaga horgeynayaa, iisheeg, gadaa la isaga horgeynaya, waa la baabi'inayaa. Ilmahoodiina aroosyay u dhigayaan, aroosyo iyo jaamacado baa loo dhigaya. Kee Soomaaliya marka aabihiin wase mooryaan wada Shabaab ah oo Daacish ah oo gafuura dub ah oo Xamar farfadhidaad wada tihiin, gaangaan dhalay. Wallaahi baydnan cidna idna burcadbadeed ku sheegi karin. Burcadbadeed iyo tuug iyo Daacish iyo gafuura dub intaba adinka idinku koobanta. Ilmaha masaakiintaana ha isku baabiinin. War gobolka Gadow kala jooga, dhiig kama yaxyaxan. U fiirsa ninka dhiigga qaba, dhulkaa ula dhawaaqaya, gebigood dhiig bay wada qabaan. War maxaad isku dilaysaa hadaad tiraa annagu Axmed Madoobe ma rabnay kule? War Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ama ha la raba ama yaan la rabin, bal dhiiggiina kala badbaadiyo, iska jooga. Ninka guri kuu dhisi waayey, dekadaadii baashaadii oo duntay ninka kuu dhisi waayey, ii sheeg, webigii bundadii saarayd ee duntay ninka kuu dhisi waayey, ee doomahaagii ku xirtay magaalada Muqdisho ku xirtay, ee baahidaadii inta kusoo kor istaaga ku yiri maantaan rabaa meeshii aan rabaan taagan tahay ninka ku yiri, haddaad saakay kuwa daba ordayowna caqli xumaad la daba ordaysaana, ummadda boolaha ku shubinina. Xaaraayay isku timid oo aa yaxiixinoon xishoodhin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana dadka iyagiyo dadka boolaha ka daayay. Xasan intaa in la egna wallaahi bisan gobolka Gada u qabanayn, Xamsaan u qabanayn, oo mid la soo diray oo caawa joogaan idin qabanayn. Intaa in la eg hadduu idin qabta, qabrigayga aniga gubay. Inaad isku baaba'daan oo Shabaab uu idin yimaado, waxaanay wallahi inuusan Xasan karkarinayn oo bilaahi inuusan karkarinayn. Ilmihiina iyo maatadiinna iyo guryihiinna ha iska baabi'inin. Aabihiin wasee, anaa runta idinku sheeg.